Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Dahaba Suusow, gud xogeeyaha guud ee arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Innaa lilaahi wa ilaahi raajicuun. Waxaa xanuunka iyo dareenka iyo dhibaatada la qaybsanaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u diraa dhammaan haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaa Xamdi Yarey lagu dili Muqdisho, gobolka Banaadir, lagu kufsaday gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay qoyskeedii, waxaan leeyahay Allah u naxariista Xamdi, gacanka xaq daranaa dishi. Dhacdadaas waxaa ku soo xigtay dhacdo kale shalay dhacday gobolka Banaadir ka dhacday, gaar ahaan Dagshangaani in lagu kufsaday iidana gabar. Waxaan leeyahay kufsigan badan Ilaahoo naga dulqaad, adaa naga dulqaadi kartid. Haddaana haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo hooyooyinkaba waxaa noo taabanayo kufsiga nagu soo batay oo ku batay gobollada Soomaaliya ee dalka Soomaaliya gobolladeeda kala duwan. Waxaan leeyahay Ilaahow adaa Alle ahee naga dulqaad. Midda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabarta way kula dhalatay, waa dhashi, wayna ku dhalay. Ma jeceshaa hooyadaa in la kufsado? Maya, ma jeceshid. Ma jeceshaa in walaashaha la kufsado, rag facaa kufsado? Ma jeceshid. Ma jeceshaa ina gabartaada la kufsado? Ma jeceshid. Wiilow, waxaan leeyahay gabartii way kula dhalatay, waa xanuunsanay, sida adi u xanuunsad walaalkeedna u xanuunsanaa, hooyadaana u damqanaysaa. Waxaan la damqanaynaa gabadha la kufsaday oo dabaqa laga soo tuuray. Aada ugu damqan haddaanay gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyaan nahay, xanuun badanaa nagu haayo. Tiyon hayna haddana shalay noo lagu soo lameeyey gabar kale in lagu kufsado Shangaani. Waxaan u sheegaa maamooyinka ayagana gabdhahooda inay cishtaan, ay kontaroolaan. Midda kale, dhalinyarada hadda jirto ku abuuraya gabdhaha jaceylka beenta ah ha ka daayaano, ku abuuraya dhoola caddeynta beenta ha ka daayaano. Jaceyl waa kii hore, ma jiro jaceyl dulliyaa jiro. Gabdhaha waxaan leeyahay iyo dhalinyaradaba, gabarta hadday kugu isku galaas tihiin, waxaa tihiin laba walaale ah. Aniga markayna hore saasaan ahayn. Maanta hadduu imtixaan jiro, beri cabad ha isku imaan labada gabdhood ama gabadh iyo wiil midkay noqotoba, walaalo aan kala faa'iidaysanaa jirto, waxna aan isla soo barno, isku galaasaa nahay, waxaan isla akhrinaynaa. Haddii gabarta adiga aad tiri abaayo ii imaaw imtixaankii aan kala faa'iidaysana, mana inay shan iyaar u balamaysid, adiga ku lixaysid oo fuushidoo dabaqana ka tuurtid, aada u qaldan tahay. Ilaahay aniga dulqaada waxaas keenaayo ma jirto, mana dhicin. Waxaan hadday nagu soo bateen mana jiri jirin inay gabdhihii social media la soo saaro. Baaq waxaan u diraa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka waantoobaan kufsiga ay goysanaa ilmaha yarkoo wiilasha, xataa gabar kuma signa, ilma yarkoo wiilasha ah. Diinta ma qabto kufsi, shareecada ma qabto. Culimmadana waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad horta aan ugu mahadcelinaa Sheikh Soomow iyo Sheikh Cabdi Xaye, labadaasaa ka hadashay. Culimmadii kala aabe oo Soomaaliyeed ka baxa siyaasadda. Culimmada waa ka hadashiin, maa ka hadashiin dhalinyaradan yarkii, carruurtii, haweenka la kufsanaayo? Ka hadla masaajidaha, ka hadla, wacyigelin sameeya. Diinta kitaabkeena Allana siiyaa qabnaa aa qorayso, diinteena nagu dhaqa. Alla ka cabsado culumow. Culummada waa wax nagu jiifo, culummada wax nagu culummada ha kacda, ha ka baxdaan siyaasadda. Haddii la gaaro way hadlaan, muxuu uga hadli la'yiin kufsigaa dhalinyarada yariista, gabdhaha yariiska, ilmaha yariiska, wiilashaa la kufsanaa in gabar laga baxay? Adduunyo gadoon waa cara, Alla naguma gidiyo. Ilaahay ha u noqono, Alla ka cabsano. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay u dhaarteen dalka iyo dadka iyo diinta. Anniga arrimaha bulshadan ka mid ahay, waxaan leeyahay baarlamaano sharcigii ansixiya. Sharcigaas haddii la ansixiyo wax weyn oo noo taraa haweenka iyo carruurta, wax weyn baa u taraa. Ha noola ansixiyo si degdeg ee sharciga ha noola ansixiyo. Hay-adna ku eedeeyo ma cid kale ku eedeey maayo. Baarlamaanka waa u dhaartiye, ha ansixiyaana sharcigii. Sharcigaas haddii la helo wax badanaa qabanaya. Ciidamada amniga waan baaq u diraa. Waxaan leeyahay ciidamada amniga, amniga suga. Gabdhaha habeenkii mootada lagu qaadanayo iyo hooteelada dadka iskalena, waxaan leeyahay hooteelada gabdhaha iyo wiilka imaanayo fiiri. Gabdhahan waa lasoo qaldi karaa, si kastaa lasoo qaldi karaa, gabar waa masaakiin. Hooteelada waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha imaanayo fiiri, gaari u la yeelo. Ciidamada amniga waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha daba socda habeenkii mootada saddex lugoodle lagu wato fiiri, gaari u la helo. Amniyow magaalada noo sug, Allah noo ilaali kale, carruurta noo ilaaliya.